لك يا حبيب الله أهدي تحياتي، بلغ الحنين مداه فمتى اللقاء ياتي. أهدي تحياتي من نور أحمد نهتدي، وبهدي طه نقتدي. من نور أحمد نهتدي، وبهدي طه نقتدي، وبسنة المختار نصنع للورى خير غد، وبسنة المختار نصنع للورى خير غد. قد كنت سمحا طيبا عمت سجاياك الربا. قد كنت.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. أيها الأحبة، khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay sifaadkii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo mucjizaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka uu siiyey iyo nusradiisa iyo gargaarka rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo waddada saxda ah oo rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam loogu gargaari karo inaan caddayno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray Nebiyullaahi Muxamed, ummadda oo dhan baa loo soo diray. Dayib, wuxuu ahaa rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayhi shaahid, markhaati buu ummaddiisa ku yahay. Waxa weeye rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam mubashir, khayraadka ugu bishaaraynayaa. Wuxuu yahay rasuulku sala allahu calay wasalam nadiir, ummadda ayuu xumaanta uga digaa. Waa siraajan muniiran, waa wadda aan raaci karno ayuha alaxiba, ayuu dariiqa rasuulku u caddaynaya ummaddiisa. Ayuha alaxiba, rasuulku isagoo xadiiskaas ka warramaya ayaa wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam inuu la mid yahay rasuulku markii loo fiiriyo isagiiyo ummadda kale siday yihiin nin dab shitay oo dabkaasi markuu ololay oo ololkiisu baxay, sidaad aragteen ay waxyaabaha xasharaadka iyo ummaddu wax raba ay inay ku daataan, laakiin isagu uu ka celinayo oo dadka uu ka hayo uu ka celinayo si ayna ugu dhicin xumaanta iyada. Asheekh Cabdiraxmaan Naasir Assacdi ayaa wuxuu ku tilmaamay arrintaa, wuxuu leeyahay: haadihi nicma alatii imtana allahu biha calaa cibaadihi hiya akbaru annicam, wa hiya alimtinaanu bihada alrasuuli sala allahu calayhi waaalih wasalam alladii anqadahum allahu bihi min annaar aw min aldalaal wa casamahum bihi min altahluka. Nimcada ugu weyn ayuha alaxiba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo galo waa nicmat alislaam. Nimcada ugu weyn oo Allah subxaana wa tacaala ummaddan uu galo waa inuu noo soo diray rasuul sala allahu calayhi waaalih wasalam inaga badbaadiyo xumaanta, inagana ilaaliyo inaan halaagsanno. Ayib, ayuha alaxiba, rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam fii xayaatihi waxaa dhihi jiray istihzaa iyo jeesjees iyo kelimaad aan fiicnayn oo loo adeegsado. Qur'aanka Ilaahay waad ku aragteen in rasuulka lagu tilmaamay saaxir inuu yahay, waxaa lagu tilmaamay shaacir inuu yahay, waxaa lagu tilmaamay Kaahin inuu yahay, waxaa lagu tilmaamay inuu yahay majnuun, qof waalan inuu yahay. Waxaa cajab badan oo mulaaxado u baahan, Allah subxaanahu wa tacaala kelimaadkii ay ku tilmaameen lama qarinin, qur'aanan yutlaa ilaa yowmi alqiyaama ayaa lagu soo dejiyey. Nebiyullaahi Muxamedna ma qarinin kelimaadkii lagu dhahayey, in lagu yidhi majnuun, in lagu yidhi saaxir, in lagu yidhi Kaahin iyo falfallow lagu yidhi, mu uusan ka qarin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa rasuulka mar walba ilaalinaya. Fii xayaatihina wuu ilaalinayaa, wa bacda mamaatihina Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ilaalinaya oo dhowraya. Allah baa wuxuu leeyahay: innaa kafaynaaka almustahzi'iin, dadka kugu jeesjeesaya annagaa kaa celinayna, annaga ayaa kaa ilaalinayna. Walidaalika ayuha alaxiba, fii Khaybar markii imra'a yahuudiya, haweeney yahuuda, ay isku dayday rasuulka inay neef ari ah oy soo soshay oo si fiican loo kariyey oo sumaysan ay siiso, waxaa u warramay Allah subxaanahu wa tacaala calaa lisaani haadihi shaata, neefkaa dhintay baa loogu soo dhiibay inay u sheegto inay tahay shaata masmuuma. Waxaad odhan kartaa, ma neef dhintay baa hadlaya? Haa, rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu caleyh mucjizaadkii Ilaahay siiye waxaa ka mid ahaa jamaadaadku inay la hadlaan. Geedaha ayaa la hadli jiray, Waxaa la hadli jira dhagaxaantaa la hadlay. Dhagax wuxuu yidhi rasuulku mar walba islaama ayaan garanayaa oo awal la islaami jiray ayuu rasuulku u warramay. Geedkii uu ku aqrin jiray khudbada sala allahu calayhi waaalih wasalam markii mimbarka loo sameeyey oo isaga intuu ka tegay mimbarka aaday, waa kii sida geelu ay u ololaan oo kale buu u soo ololay. Geedaha la hadli jiray rasuulka sala allahu alay wasalam. Shaatadii masmuumada ahaydoo la sumeeyey baa tidhi waan sumaysnahay. Markaasuu rasuulku yidhi gacmihiinna ka qaada, kor uga qaada, waxay ii warrantay inay sumaysan tahay. Allah ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Kadalika ayuha alaxiba, qisatu lmanbuud nin la yidhaahdo oo qisadaas ay ku soo aroortay fii saxiixi Albukhaari wa Muslim ayaa jirta, taasoo ahayd sida Anas binu Maalik uu rasuul ka soo wariyey inuu jiray nin nasraani ah, laakiin ninkaasi wuu soo islaamay. Markuu islaamay qur'aankiibuu qayb ka bartay. Wuxuu ahaa nin kaatiboo wax qora. Kadib buu haddana islaamkii ka baxay. Kadib wuxuu u banbaxay inuu rasuulka aflagaadeeyo oo caayo. Wuxuu yidhi maa yadrii Muxammadun ilaa maa katabtu lahu, Muxamed ma yaqaano ilaa waxaan anigu u qoro keliya ayuu garanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray ninkii inuu dhintay oo la aasay. Markii la aasay subaxii waagu markuu baryay ninkii qabriguu bannaanku u soo tuuray. Ayib, maalinkii dambe nimankii yahuudeed waxay yidhaahdeen ninkan, ama nimankii kiristaanka jira waxay ku yidhaahdeen ninkan nebiyu Muxamed iyo asxaabtiisa ka aara gutay, iyagaa soo saaray, way ka soo bixiyeen qabriga, sababtoo wuu ka soo cararo, wuu ka yimid. Habeenkii maalintii dambe waxay u qodeen qabri kale, weliba qabrigii dambe way dheereeyeen. Waagu markuu baryana isagoo bannaanka yaallaa la arkay. Maalintii saddexaad haddana qabrigii bay geliyeen, way sii dheereeyeen, isagoo bannaanka yaallaa la arkay. Kadib baa waxay yidhahaan waxaan ogaanay arrintan qof dadka binu aadamka inuusan samaynin waan ogaanay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah baa isagoo xadiiska sharaxaya wuxuu cabbiray isagoo dhahaya hada almalcuun, ninkaa malcuunka ah oo rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam aflagaadeeye oo wax ka sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka aara guday, wuxuuna noqday Allah subxaanahu wa tacaala inuu adduunka ku fadeexadeeyo oo qabrigii uu diido inuu gudihiisa ku jiro, rasuulkana sala allahu alay wasalam alla uu u aara gudo. Waxayna ka weyn tahay buu idhi dembigaasi inuu qofku diinta si caadi uga baxo, waxaa ka daran inuu ku istihzaa iyo jeesjees uu ku sameeyo muqadasaadka iyo ashkhaasta iyo ambiyada Ilaahay iyo rususha. Ayuha alaxiba, waxaa jira mustalax ama cibaaro aad aragteenoo la yidhaahdo xorriyat alqowl, yacni qofku wuxuu rabuu sheegi karaa, laakiin xaqiiqadu sidaas inayn ahayn oo qofku wuxuu rabo waxa fiican baa la sheegaa, wax xunna lama sheego. Islaamkeennuna arrintaa wuu ka hadlay. Kelima khabiisa oo xun baa lagu cabbiray, kelimada wanaagsanna kelima tayiba buu Alla ku cabbiray. Hal kelimo oo tiraahdo oo afkaaga ka soo baxday baa naarta loogu sii hoobtaa, 70 sano baa naarta loogu sii hoobtaa, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa ilaa qiyaamada yuu qofkaasi ku helayaa. Hal kelimo oo fiican oo tirina Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisu kugu siinayaa, raalli ahaanshaha Ilaahayna ilaa yowmi alqiyaama baad ku helaysaa. Rasuulku waa kii ka warramayay wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ow calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim, oo dadka ma wax kalaa naarta weji weji ugu tuura ilaa wixii carabkoodu uu keenay ma ogi. Ayib, haddaad tidhahdo marka xorriyatulqowl ayi kelima oo igu soo dhacday waan dhahayaa, waxay noqonayaan ikhwaanii. Walidaalika waxaa jira dad badan xitaa islaamka sheeganaya oo xorriyatulqowl darteed maanta waxay rabaan ku hadla oo waxay rabaan samaynaya. Marka kelimadu waxay leedahay xuduud iyo dawaabid bay leedahay, mana aha waxaad rabto inaad iska sheegto wixii Allah subxaana wa tacaala akhlaaqiyaadka. Rasuulkuna ayuha alaxiba bucitha liyutamima makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan inuu dhammaystiro. Ma ahayn faaxish, ma ahayn mutafaxish, ma ahayn lacaan, ma ahayn mid dadka caaya, ma ahayn mid afkiisu xumaan uu yaqaano, ma ahayn, bal dadka wuu ka celin jiray hadalka xun, rasuulku wuu ka hor istaagi jiray sala allahu alay wasalam. Ayuha alaxiba, waxaan rabaa inaan idhaahdo yacni shajbi iyo kelimad inaan message ahaan aan kulligeen wada gaadhsiiyo iyo intii kelimadaydu ay gaadhaysaba. Laba waddo midna mid wanaagsan ma aha. Dariiqa saxdaa iyo islaamkana ka tarjumi mayso. Waalislaamu bayna hada wadaaka, islaamkuna labadaasoo u dhexeeya. Waxaa jira laba tataruf baa jira ama laba xag jirnimo ayaa jira. Kuwa Nebiyullaahi Moxamed iyo ambiyada Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay iyo muqadasaadka Ilaahay Iyo masaajidda Ilaahay iyo inta wanaagsan ku xadgudbaya waxa weeyaan waa tataruf iyo xadgudub. Qolada iyaduna islaamka dhahaysa waan ugu gargaaraynaa inay qaraxyo ama sameeyaan ama dad abriyaa ay dilaan ama dad masaakiinoo meelo jooga la laayo, adduunka meesha rabtaba ha ka dhacdo, iyaduna ma aha dariiq saxda. Ninkii Nebiyullaahi Moxamed jecel, Allah baa ka warramay subxaana wa tacaala: qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Allah subxaana wa tacaala, qofku ma aha inuu wuxuu rabo iska samayn karo. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Camalka aad samaynayso hadduu yahay camal alle loogu dhowaanayo, wuxuu u baahan yahay shuruudda lagama maarmaanka cibaadada iyo camalka in loo sameeyo, oo ay ka mid tahay ikhlaas, oo ay ka mid tahay mutaabaco, inaad alle darti ula jeedo, inaad mutaabaca Nebiyullaahi uga dayanayso. Haddaba addiinu saxiix ayuha alaxiba wa ariiqu lmustaqiim, waddada toosan, bayna haada wadaaka iyo labadaasay u dhaxaysaa, waana wasatiya weeyaan. Islaamka dadka ha la baro, diinta dadka ha loo sheego. Nebiyullaahi Moxamed iyo akhlaaqdiisu waxay ahayd ummadda ha la gaadhsiiyo. Qofkii meel ku qori karaa websaydyada iyo iclaamaadka iyo meel walba lagu sheego akhlaaqiyaadkiisa iyo wanaaggiisa ha laga warramo. Ma ahayn faaxish mutafaxisha. Sida loogu gargaarayana waxa weeye sunnadii Nebiyullaahi Moxamed in la fuliyo oo ummadda la gaadhsiiyo weeyaan. أيها المصلون صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.